Salaamu calaykum. Xalqadan tii ka horreysay waxaynu uga soo hadalnay waxa loo yaqaano attachment iyo mid ka mid a afarta nooc ee attachment style oo loo yaqaano anxious attachment. Oo waa anagii niri attachmentigu waa habka uu qofku u dhiso xiriirkiisa jacayl, kalsooni iyo isku xirnaanta dareemeed ama shucuureed ee uu dadka kale la leeyahay. Haddaba maanta waxaynu isbarbardhig ku samayn doonaa oo isla eegi doonaa saddexda nooc ee hadhay ee loo yaqaano avoidant, disorganized iyo sidoo kaleeto secure attachment style. Haddaynu ka hormarno nooca koowaad oo ah avoidant attachment, xiriirka fogaanshiyo, waa xaaladda uu qofku ka fogaado isku dhowaanshiyaha dareemeed ama shucuureed si uu iskaga ilaaliyo in la dareen dhaawaco. Qofka ku jira xaaladan dareemeed wuxuu door bidaa waxa loo yaqaano madax bannaanida shakhsiyadeed, waxayna aaminsan yihiin in ay keligood isku filnaadaan oo ay wax qabsadaan oo ay meel iska soo saaraan. Qofka xaaladan ku jira ama dadka la nool xaaladan aad ayay ugu adag tahay in ay muujiyaan dareenkooda ama ay dadka kale ku tiirsanaadaan. Mararka qaar waxaa dhacdaa in uu qofku iska fogeeyo dadka, xitaa haddii uu gudaha ka doonayo qofkaas ama uu xiriirkaas si un uu doonayo, waxaa dhacda inuu iska fogeeyo oo uu dareenkiisa doogo oo uu qariyo. Waxyaabaha keeni karana waxaa ka mid ah kornimadii caruurnimo, oo ilmaha haddii markii uu yaraa aan jacayl dhammaystiran oo bilaa sharuud aan lasoo tusinin, oo marka uu cabanayo ama uu suuroonayo aan dareenkiisa la dhegeysan ee aan madaxa loo salaaxi jirin oo ilmaha la fogeyn jiray, ilmuhu wuxuu baranayaa in uu keligii dareenkiisa wajaho oo u maareeyo oo isku filnaado. Halkaasna waxaa kasoo raaci kartaa inuu qofku noqdo qof dareen ahaan fog oo keligii isku tiirsan. Ama waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah haddii ilmaha qoyskoo kale uu ka jiri jiray khilaaf oo mar walba ay arki jireen waalidka oo isku dhacaya ama isku buuqaya oo isdagaalaya oo maaragtay farfar ku taag ah ay arki jireen, ama mid kamida waalidkood uu noloshooda ka baxay oo hal waalid soo koriyay oo kale, ilmuhu cabsi uu ka qabo noloshii hore uu soo arkay oo kale inay ku dhacdo ayaa waxaa laga yaabaa inuu u sameeyo avoidant attachment, inuu u sameeyo oo mar walba xiriirada uga baqdo, uu gadaal iyo dib u gurasho u sameeyo. Sidoo kaleetana waxyaabaha keeni karaa qofka inay xaaladan ku dhacdo ama xaaladan ula kulmo waxaa kamid ah haddii uu khibrad hore oo xiriir ah uu lasoo kulmay oo noocaas ay kaga soo dhacday, oo qof xiriir uga baxay ama lasoo xumeeyey ama lasoo dhaawacayna, qofku way keeni kartaa in mar walba uu doono in uu qof kale shucuur ama dareen la wadaago inuu digrogto u cabsado, uu sameeyo avoidant inuu sameeyo. Midka kale waxa weeyaan disorganized attachment, waa nooc jahawareer ama waxa loo yaqaano isburin dareemeed. Waa xaalad ku dhisan cabsi iyo rabitaan isbarbar socda. Qofku wuxuu ka baqanayaa in la dhaawaco, isla xaaladaasna wuxuu doonaya inuu xiriirkaas iyo noloshaas sii wato, haddana ma jirto waxa loo yaqaano ammaan, oo qofku ammaan ma dareemayo, oo wuxuu ku jiraa cabsi ama qofkan uu ku dhaawacaa ama qofkani maaragta wax kuu geystaa ama qofkani saa ku yeelaa. Oo waxaa iyadana ka timaadaa baa la yiraahdaa caruurnimadii, haddii qofkan dadkii soo kargareeyey ama waalidkii ama dadkii soo barbaariyey oo kaleeto ay dhaawici jireen oo dili jireen oo maaragta dareen ahaan iyo jir ahaanba loo geysan jiray dhaawac, qofkii wuxuu sawiranayaa sidii oo kale xiriirkan uu ku jiro iyo noloshan uu ku jiro iyo maaragta waxa qofkan kala dhexeeya midna kuma dareemaya ammaan, oo waa qof mar walba cabsi joogto ah la nool. Nooca ugu dambeeya waa waxa loo yaqaano secure attachment, xiriir ammaan ah, waana nooca ugu caafimaadka badan ee maaragta attachment style markii laga hadlayo, nooca ugu wanaagsan weeyaan. Qofka leh xiriirka ammaanka ahi wuxuu ku kalsoon yahay waxaa dadka kale kala dhexeeya iyo dareemada dadka kale kala dhexeeya. Wuxuu ku kalsoon yahay dadka uu xiriirka la leeyahay ama dareenku kala dhexeeyo. Si furan ayay u muujiyaan dareenkooda oo maaha dad dareenkooda qarsada. Sidoo kaleetana waxay awood u leeyihiin inay xaliyaan khilaafka si degan. Waa dad ogol in ay gar dhigtaan lalana gar dhigto dad kale, waxaa loo yaqaano secure attachment ama xiriirka ammaanka ah. Qofkani wuxuu dareemaa laguna dareemaa marka uu xiriir leeyahay amni ayaa lagu dareemaa, oo ma ahan cabsi iyo maaragtay kala shaki xiriir ku dhisan ma ahan. Dad kale secure attachmentigu Badiyaa waxay dhisaan xiriir caafimaad qaba oo ku dhisan kalsooni, deganaan, xuduud, isfahan iyo waxaa loo yaqaana is-ixtiraam shaqsiyadeed. Tusaale, haddii qofkan maaragtay ay wax kala dhexeeyaan uu mashquulsan yahay oo uusan la soo hadlin ama telefoon ka soo qaban ama uu fariinta uga soo jawaabin, isla markiiba ma xukminayaan oo muxuu fariinta iga soo jawaabi waaye, muxuu igula soo hadli waaye, maxay halkaa u madhay, maxay maaragtay igaga soo daahisay, ima doonayso, sidii waxyaabihii aan kusoo aragnay anxious attachmentiga iyo avoidantiga oo qofka uu maaragtay diga roganayo iyo kanoo cabsi ku dhisan midna ma ahayn. Mar walba qofkani wuxuu u cudur daarayaa qofkan kaleeto, wuxuuna aaminsan yahay in qofkani uu leeyahay nolol kale oo uusan u baahnayn in maaragtay lagu tiirsanaado ama isaga uu qof ku tiirsanaado. Dad kale waxaa loo yaqaana secure attachmentiga ama xiriirka ammaanka ahi waa dad ku kalsoon qofka ay xiriirka kala dhexeeyo ama xiriirka ay la leeyihiin. Badiyaana waa dad jecel in lakala madax banaanaado oo laysku ixtiraamo, go'aanada laysku ixtiraamo, howlaha laysku ixtiraamo, kala fogaanshiyaha xataa haddii qofkani uu meel kale ka shaqaynayo ama dad kale la shaqaynayo ama waqti kale shaqaynayo, laysku ixtiraamo. Dabeecadda noocan ihina waxay kasoo bilaabataa kornimadii wanaagsaneed ee caruurnimada, oo haddii ilmaha yar lasoo tusay jacayl iyo kalsooni iyo ixtiraam iyo galgacal iyo maaragtay kala dambeyn haddii lasoo tusay, asaguna wuxuu dhisayaa oo muujinayaa xiriir intaas in la eg ku dhisan ayuu muujinayaa. Oo ilmuhu qofkii ama qofku markuu weynaado oo kaleeto noloshiisa dambe wuxuu noqonayaa qof dadkii ixtiraama oo xiriirkiisa si kalsooni leh ku dhisaa, oo maaragtay aan xiriir buuq iyo dhibaato iyo kala shaki iyo isdaba socod iyo khilaaf ku dhisan aan ku jirin, xiriir degan oo ixtiraam leh oo kalsooni leh oo xuduud leh ku dhisan ayuu maaragtay qofkan dadka la yeeshaa. Weynankana waa lagu baran karaa, oo haddii qofku uu la noolaa saddexda xaaladan soo aragnay mid lamid ah, lama dhihi karo saddexda xaalad iskama bedeleysid oo weligaa saddexda xaaladood unbaad ku noolaanaysaa. Qofku wuu noqon karaa secure attachment isagoo ka yimi ama kasoo maaragtay baxay xaaladan kaleeto ee loo yaqaano disorganized ama avoidant ama anxious attachment ahaa wuu noqon karaa oo wuu ku tababaran karaa haddii uu helo caawimaadii saxda ahayd uuna u maro wadadii saxda ahayd. Oo haddii dhibaato yaraantii oo kale ay kasoo qabsato, uu kasoo qabto oo uu maaragtay noloshiisa la tacaalo oo uu isku dayo in uu yeesho xiriir caafimaad leh oo secure ah oo ammaana inuu yeesho hadduu doonayo, wuu yeelan karaa. Haddaba isku day in haddii caruurnimadaadoo kaleeto ay kaasoo raacdo dhibaatadan aad ogaato, nafsadaada la fariisato ood isku daydo inaad samaysato nafsadaada aad u yeesho xiriir caafimaad qaba si aad dadka kalena ula wadaagto xiriir caafimaad qaba. Isku day inaad naf ogaalkaaga aad saxdo ood isweydiiso meelihii waxaan kaasoo raaceen haddii aad xaaladaas ku sugan tahay. Haddii aad tahay qof dee xiriir ammaana ku jira oo dad kalena xiriir ammaana la sameeyo, kusii socda si wanaagsan. Haddii kalena aad dareemaysa inay xaggaa xoogaa nuqsaani ka jirtaan, isku day inaad mar walba hormariso. Waa la hormarin karaa, waa la bedeli karaa, waana maaragta qofku wuu dhisan karaa dabeecad cusub oo ah waxaa loo yaqaano secure attachment style inuu qofka la yeesho markuu dadka kale xiriirka la wadaagayo wuu samaysan karaa. Waxaan rajeynayaa xalqadan iyo xalqadii horeba mawduucii aan uga hadalnay ee labada qaybood aan u qaybinay, saddexdii qaybood ee attachmentka ka haray ee loo yaqaan avoidant iyo disorganized iyo secure, iyo qaybintii hore ee aan uga hadalnay waa maxay attachment iyo waxaa loo yaqaano anxious attachment styleka aan uga hadalnay. Waxaan rajeynayaa inaad in uun wax ka fahanteen. Asalaamu calaykum.